Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada aan idiin hayo waa qodobo xasaasi ah, waa afar qodob. Qodob waa bannaanbaxa berri ka madaysan magaalada Muqdisho iyo waxaa kooxda Saqmi ay saadaalinayso. Qodobna waa dadka gobolka Gedo oo shirar waaweyn isugu imaanaya, shirkaas oo la yidhaahdo Aayakatashiga Mustaqbalka. Midna waa dowladda Kenya oo kala laabatay sharcigii ra'iisul wasaare ku-xigeenkii labaad. Maxaa keenay xilligan in dowladda Kenya ay kala laabato madaxweyne ra'iisul wasaare ku-xigeenkii labaad sharcigii? Waa falanqaynaya. Qodobka afraad, haatan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland waxaa qabanqaabadeeda loogu jiraa haddii Garguurta xayndaabka nabadda iyo mustaqbalka Soomaaliya ausan bartamaha soo dhigin, waxaa looga tashan doonaa ama lagu jaangoyn doonaa dowlad cusub oo Soomaaliyeed. Magaala madaxxum waxay noqon doontaa Kismaayo mise Garoowe, ayana waa idiin qaada dhigaya. Barnaamijka share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidiina nagula soo wadaaga. Xaaladdu meesha ay marayso marba marka ka dambaysa waa ay sii kharaaraanaysaa. Xaaladihii ugu dambeeyey ama jaangooyadii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagayaa. Share garee barnaamijka, soo dhowaada. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo, magaalada Muqdisho waxaa berri oo bishu 9 tahay, waa bisha 10aad Oktoobar, sanadkuna yahay 2025-ka, astaysan, cillaansan, taagan bannaanbax ka dhan ah aragtida guracan ee kooxda Saqmi oo hoggaamiye Garguurta. Shacabkii habeenkii xalay ahaa ma aysa seexan. Shacabba shacab ayuu u tabinahayey berri oo bishu 9 tahay in bannaanbax mawjado ah, mawjado ay soo wajahan yihiin. Bannaanbaxaasu waxay dadku u bannaanbaxayaan boobka, dhaca, dilka, caburinta, barakaca siday uga hortegi lahaayeen. Cidda waxaa ku samaynaysana aysan ahayn dad meelo kale ka yimida, ay tahay dawladdii dhammayd. Madax meel ka sarreeyo la saraaxaa ma jiree, aw yahay waxa falkaan samaynaya oo shacabka barakicinaya oo shacabka caburinaya oo shacabku ka ooyayaan madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, shacabku maadaama ay arkeen in wax loo dulqaadan karaa aysan jirin, waxay u yeerteen siyaasiyiintoodii hanka ka qabay dowladnimada dalkan iyo dadkaanna wax ku ahaa. Waxay u soo istaageen marka midowga musharaxiinta kuna magac dheer midowga samata bixinta. Waxay u soo istaageen inay mudaharaad nabadeed oo dadku shacabka ahu fakarkooda ay ku cabbirayaan kagana soo horjeedaan falalka guracan ee uu ku samaynaya madaxweynahoodii inay ka hor yimaadaan oo ay dhahaan: "Waa diidnay waxa aad wadda, madaxweynow. Madaxweynena saa nooguma ahaanaysid." Waad arkayseen hooyooyinka barooranaya, oohinta baxaysa, ilmaynta iyo ba'yeed yeeraysa. Uma dulqaadan karnay dheheen marka musharaxiintu inaan waxaan hadda kadib sii dhowranno. Waa inaan dadka isugu yeernaa, dadka nidhaahnaa soo baxa oo waxaan ka hortaga. Waxaana khatar geli karta inay bahasho rabshado isku rogto. Xasan Garguurta wuxuu iska dhaadhiciyey mandate-ka wakhtigiisu sii dhammaanayo oo dhowrka bilood ka harsan tahay inuu ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan Muqdisho ku nool, dad kale asagu waxba uma geysan karee, inuu dhulkooda iyo mataqaannaa sharaftoodaba intaba ku ciyaaro. Balse shacabku hadday soo jeensadaan, isbeddel weyn baa dhici doona. Waxaa la saadaalinayaa marka berri mudaharaadka ma dhici doonaa oo shacabku iyo ay musharaxiintu hoggaaminayaan aragtidoodaas ma u dhaboobi doontaa mise Way ka hor imaan doonaan arrinkaasu, sidii kii hore loo baajiyo kale u baaqan doonaa. Sababta marka taalla, hadduu berri baaqdo mudaharaadkan, shacabku mar dambe ma aaminayaan musharaxiinta. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inta la halmaasha ma soo hor istaagi doonaan. Waad ogeydeen maalintii dhoweyd markii bannaanbaxa la cilaamiyey, reer Dayniile waatay isqaanka sameeyeenoo kaceen, ayadoo cid bannaanbixi markaa aysan jirin oo la baajiyey. Marka waxaan rabaa farriin halkaa inaan uga diro midowga musharaxiinta: shacabka aad ugu yeerteen bannaanbaxa ama mudaharaadka ha ku baajinina, shacabka hankooda ha ku baajinina. Waa idin yimaadeen, guryihiinna idin kugu yimaadeen, way idin codsadeen, ha ku baajinine ee fuliya shacabka arrinkooda. Oo sidaa adinku ugu yeeriseen oo aad ugu yeerteen marka hore oo u ballanqaadeen in mudaharaadkan la adinka wixii ku dhawaaqay adinku ah, shacabka ma ahayne, shacabkiina waa idin oggolaaday oo waa idinku raacsanaa la yidhi, fuliya. Wabilaahi tawfiiq. Qodobka labaad, gobolka Gedo shir jaraa'id ayaa waxaa qabtay isuguna yeeray degmo kaste dadkii matelay oo isku hadaf ah, waxayna ka wada hadlayaan ama qadka telefoonka kula wada xiriirayeen waxa maantay Garguurta soo dhoodhoobay oo sanahaabada oo shacabkan iyo sharaftiisa iyo masiirkiisa ummadeedba u xun inaan gobolka Gedo la keenin. Waxaan aqbalayna ma ahay dheheen, waxaan soo dhowayn karna ma ahay dheheen. Shirar waaweyn oo aad iyo aad u waaweyn baa wuxuu ka socdaa degmooyinka gobolka Gedo, waxayna kaga tashanayaan aayahooda. Lambar 1 ay tahay waxa Garguurte xilligan haatan ah mar kale oo markii saddexaadeh oo ku soo rogaal celiyey Liyuu Jubbaland wax la yidhaahdo. Waa wax mustaqbalkanagaba halaynaysa dheh Liyuu Jubbaland, wax aan qaadan karnana maaha. Ciddii wadata oo soo dhowaysana waxaan digniin u diraynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba inay arrinkaa falalkaa guracan ay ka tanaasulaan oo ay ka noqdaan, dadkaanna aysan ka dhaadhacsiin una keenin. Saas darteed waxaa keenaysa, waxaad arkayseen shalay Cabdirashiid Janan inuu ugu qabtay shir jaraa'id magaalada Balad Xaawo shacabkii deganaa. Waad arkayseen arrin qof caqli laho oo ku hadlo, qof damiir laho oo ku hadlo, qof dalkii iyo dadka ka naxaya oo ku hadlo inuusan ka hadlin. Oo maxay ahayd? Waxay ahayd inuu yidhi madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu noo samaynayaa maamul. Macnihii maamulkaas markaad sii eegto ood sii fiiriso, sii tixraacdo, waa maamulku burburin, waa burburin, waa ku burburin, waa ku dhibaatayn, waa meel ka saaris, waa meel ka dhac. Wuxuu ku andacooday oo shirkii jaraa'id markuu hayey kaga hadla Cabdirashiid Janan shacabka u hayey, wuxuu yidhi madaxweynuhu dayax gacmeedyuu sameeyey, ceel shidaal buu qodayaa, ummaddii Soomaaliya waa heshiisiiyey, caalamkana heshiis buu la galay. Qofka lala hadlayo oo uu dadkaa wax u jeedinayo waa yaaban yihin, aad bay ula yaaban yihin arrinkaas. Soomaalida heshiiskaa xaggee taallaa? Ceelka shidaalka oo Soomaali ka barwaaqoobaysa xaggee taallaa? Dayax gacmeedyada la kicinaya adduunka aan la tartamayna xaggee yaallaa? Muqdishaa gubanaysa, Muqdishaa shacabkii ka kacaya, Muqdishaa shacabkii iyo hooyooyinka barooranayaan ooyaya, Muqdishaa mudaharaad looga soo horjeedo waxa uu samaynaya foolxumadeeda ay berri ka bilaabanaysaa. Dadkii marka waxay ka soo horjeensadeen oo isku qaban weyday, Muqdishaa gubanaysa, gobolka Gedana maamul baa laga samaynayaa, carshaan Jubbaland baa la burburinayaa wey. Waxay ka dhiidhiyeen, ka istaageen xilliga shirarka ay u qabanayaan, ka soo horjeedaan, kuna dhawaaqi doonaan inaysan ka dhicin gobolka Gedo kooxda Sakmi waxa ay la wareegayso oo masiibada ah oo horay u saamaysay oo saraakiishoodii shacabkoodiiba ku dhinteen kuna dhaawacmeen, magaalooyinkoodiina ku gubteen. Balaxaawo wixii ku dhacay waa arkayseen, saraakiishii waa dhinteen, shacabkii waa leeday, askartii waa leeday, waxa isugu leedayna lama yaqaan. Gobolka Gedana waxaa jooga dadkii wada dhashay oo walaalaha ahaa. Si marka aysan uga dhicin ifsaad Xasan Garguurta oo dadkiisii dhibaatada uu kula jira ay muuqato caddahay inuu u soo gudbo gobollada kale, waxaan ka hortegaynaa bay dheheen Oo aan marnana noo cuntami doonin arrinkaas. Ciddii ku lug lehna saddex jeer ashahaada waa saddex jeer baa lii, saddex jeer baa u digaynaa. Maalintii markii afraad waxay noqon doontaa shan cadcad iyo calaacal inaan ula tegi doono. Gul iyo gobonnimo waa arrin aad iyo aad u fiican. Waayahay, qodobka saddexaad, Nuurad ninkii la odhan jiray, ii sheeg, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ayaa dowladda Kenya waxay kala laabatay sharcigii. Waxay sharciga ugala laabatay wadahadalladii u dhexeeyey dowladda iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa faragelin ku yeeshay arrinkii dowladdu Kenya ay u xilsaarnaydna burburiyey. Lambar 1 uu ka yahay ninka la yidhaahdo wasiir ku-xigeen, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jibriil. Markay hubsatay, ilaa waa dowlad sharci leh, ay ku caddaatay inay waxa ay sameeyeen ay ka dhab tahay, run tahay, wadahadalladii ay u xilsaarnayd mas-uul uga ahayd inay isku keento dowladdii iyo maamul goboleedka Jubbaland, la wada hadal siiyo, wixii khilaafaad ah oo halkaa ku jira laga saaro. Markay dadkaasi u soo labisteen inay diidaan in nabadu ka dhacdo Soomaaliya, inay diidaan in maamul goboleedku sharci wuxuu u lahaa au helo, heshiis loo dhan yahayna la sameeyo, markii ay ku lifaaqmeen Xasan Garguurte ayna u diideen in heshiis ka dhaco tegitaankii magaalada Kismaayo, halkaas oo lagu kala aragti duwanaaday. Aragtidaas waxaa wax kaga shaqaynaya inay isqaban weydo oo heshiis ka dhici waayo bukow ka ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jibriil. Sidaa darteed sharci wuxuu haystay Kenyana waxay ku hanjabtay dowladda Kenya, sharcina ka soo saartay, haatan ay ku dhufato sharciga kala noqotay ninkii la odhan jiray Jibriil oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Waxay kaloo u digtay, digniinna siisay cid kasta oo sharci Kenya haysata ama degganaasho u haysata, ama ha degganaad ama sharci Kenya haysata oo dowladda Soomaaliya ku jirta, heshiis annagu aan ku jirna hadday ay ku lug yeeshaan inay burburiyaan, waxaan kala laabanaynaa sharciga. Sharciga ayaan kala laabanaynaa bay dhaheen. Dib dambana dalka Kenya meel ka mida ma imaan karo. Qof haddii sharciga lagala laabto maxaa u taqaanaa? Qof haddii sharciga lagala laabto maxaa u taqaanaa? Maantay kooxdii Saqmi ee hoggaamiyey Garguurte adaa ii keenay ba'aan iyo adaa ii keenay ba'aan bay ka maraysaa. Allahayow maxaa faraha ii gashay? Allahayow ladnaayaa iyo markaan liminta dheeraayey. Allahayow ladnaayaa markaan liminta dheer. Nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor geedusa ka boodi jiray, intuu dhowr geed ka booday buu geedusa ka boodi kari, wuxuu yaa ka boodayaa. War geedkaan kama boodi kartida, ka joog baa liyi. May, waa ka boodi karaa bay, ka bood baa liyi. Wuu iska jaray. Dhulka markuu ku soo dhow saa u saddex jeer iyo afar jeer isroga, markaasuu lug ka jaba, baf baf buu ka yidhi. Allahayow ladnaayaa buu yidhi markuu arkay inuu jabay markaa liminta dheelaayey. Bal geedahayga yaryarkaa iyo waxyaalaha yararkaa maxaa uga bootibaarsay? Maxaa geedkan baasoo geedweyne ah oo laygu lahaa war ka joog markaas u kirkirayay maxaa igu watay? Haatan waxay ka maraysaa Allahayow maxaa ii kaa geeyey? Allahayow Kismaayo maxaa ii geeyey? Allahayow Xasan Garguurta maxaa ii daba dhigay? Allahayow sharcigii Kenya igala noqotay. Haddaa baryootan loo gelayaa Kenya, haddaa barto baryootan loo gelayaa. Dalal kale sharciyadood baa la haystaa. Dalalkii sharciyadooda la haystay amaamiirtoodii iyo wixii ay rabeen dalka iyo dadka inay ku hagaan oo u dhexdhexaadiyaan baa la diidayaa. Kenyana in sharci lagu yeeshaa la rabaa, in la tago lagu dabaashadaa la rabaa. Ma isqabanaysaa? Wuxuu soo dowlad maaha. Ma fawdada taalla Muqdisho aad moodeen iyo Soomaaliya? Haddii awaamiirtii iyo amarkii aan ku heshiisiinaynay Garguurte iyo Axmed Maxamed Islaan, haddii aad ka shaqayseen dadka sharciyada Kenya haystow inaan heshiis ka dhicin, sharciyadaa laydinkala laabanaya. Jaaw, nabadgelyo. Meesha aadi lahaye idinkaa yaqaana, bartaad aadi lahaydaan idinkaa yaqaana. Saaka maxaa haysa ninkii la odhan jiray Jibriil? Sharciga Kenya kala laabatay, gacan calool ku go'day. Allow maxaa Xasan i raacshay buu ku hayaa.
Halkaasna taasaa maraysa. Qodobka afraad, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laga qabanqaaminayaa in lagu jaangooyo hal abuurkeedii laga bilaabo haddii Garguurte ausan xayndaabka nabadda iyo dowladnimadiisa ausan ku soo laaban magaalada Kismaayo. Xasan Garguurte ayaa farriin waxaa siiyey saaminayda siyaasadda iyo labada madaxweyne ee maamul goboleed, Jubbalander iyo Puntlander. Digniin adag ayaa loo diray: haddii aad Jubbaland, New Jubbaland waxa la yidhaahda aad keento oo aad burburinta ummadda Soomaaliyeed bay kow ka tahay aad la timaaddo, ama talada ummadda Soomaaliyeed aadan dib ugu soo celin, maadaama wakhtigaaga wax yar oo kooban au ka harsan yahay oo bilo tahay ayna sii galbanayaan, ee aad sidaan ku jirto, dadka Soomaaliyeed horena waan kugu sheegay, dadka Soomaaliyeed waa tashanayaa. Taladii haatan meeshii lagu jaangoyn lahaa, gobol xaarku ka socdo, la isugu imaan lahaa waa Kismaayo. Waxaa Kismaayo lagu qaban doonaa, lagu qabanqaabin doonaa dowlad Soomaaliya oo aan la kala lahayn, oo aan ahayn mid maamul goboleed diidaysa, mid maamul goboleed macmila maamul goboleed ka duldhisaysa, mid shacabka barakicinaysa, mid boobaysa hantidii ummadda Soomaaliyeed, dan guud iyo dan gaar ahba baa laga yegleelayaa. Qof kastoo Soomaali ah oo meel kastoo aad joogto, barnaamijka haddaad ku faraxsan tahay, sii fogeeyo, share iyo like iyo follow, sii commentiga, aragtidaa nugula soo wadaag, meel fog gaarsiiye. Barnaamijku waa xasaasi, waa barnaamijkii ugu quruxda badnaa. Marba haddii Garguurtee dal la xisaabtamaya, maadaama uu caasimaddii Soomaaliya xilligan haatan ah oo ku talagalay inay noqoto guri mooryaameed, guri dagaal, guri shoobare, guri shacabka lagu boobayo, guri shacabka lagu barakicinayo, caasimaddii dalka Soomaaliya hadduu ka dhigay xilligan, dadka Soomaaliyeed mana indhalaa mana dhigalaa, aayahooday ka tashanayaan, meeshii ay dambidaan bayna aadayaan. Haddii Liyuu Jubbaland la keeno, dadka gobolka Gedana ma qaadan karaan, umana cuntamayso. Go'aanna waxaa ka gaari doona masiirkooda iyo karaamadooda si aysan hoos u dhicin dadka mas'uulka ka ah. Waxaana lagu ballamay laba waxyaabood hadduusan ka bixin. Kow, heshiiskii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey iyo jaangoyntii dowladnimada 2026-ka meeshii la rabay in la qabto, hadduu diido in go'aan laga gaaro. Hadduu Liyuu Jubbaland wax la yidhaahda la soo aadana gobolka Gedana iyo Jubbalandba, ayana sidoo kale lagu yagleelo, laguna dhawaaqo dowlad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxayso oo la wada leeyahay, oo aan la isku caburinayn, oo aan la isku cagjuglaynayn, in marka koowaad gogosheedu ay taalla Kismaayo, taasoo dhici karta caasimadda in loo raro gobolka meesha la yidhaha Garowe, ama Kismaayo noqon doontaa ama Garowe noqon doontaa. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Garguurta taladu waa ku walacsanta. Dadkii asaga u ololeynahayay oo diidanaa nabadda iyo maamul goboleedyada in lala hadlo madaxdooda, maanta waad aragtaa, sharciyadii baa lagala naabtay. Kii ugu horreeyey dhakabdhaha waa ninkii Jibriil ahaa, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii labaad. Sharciga Kenya oo haystay waa lagala laabtay. Waxay xilligan haatana digniin sii siinayaan, u sii dhigayaan kuwa kale oo ku lug leh falalka noocaas oo guracan. Guriga gobonimadaasay maraysaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.